I do like to express my personal thanks to Ahmed and all his team.
Xilligaas waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka.
Horta cunugan dayacan ma leeyahay waalid?
Dhalidda korsiinta ka kulul kuwa aan dhalay iyo kuwaan kuwaasa uu naxay kaasay korka ma iiga saaran dad gurigooda joogaan maasa waa weynaadeen.
Inay yaraataba tacadiga ilmaha loo geysanayo ay ku weyn karaan waalidkooda.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennii Maalin Joog. Waxa uu idinkaga imanayaa tuulada carruurta ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa xogo fara badan oo ku saabsan tuuladan. Dhammaanteen ina keena. Dabayaaqadii dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1949kii ayaa la egleelay tuuladan.
Hay-adda horta waxaa la aas-aasay 1949kii la aas-aasay. Xilligaas waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka dabayaaqadiisay ahayd. Hay-ado badan oo xilligaas la aas-aasayaa jiro, hay-adahaasayna ka mid ahayd. Markii la aas-aasayeyna looma aas-aasin hay-adda in hal wadan laga lahaado, ee waxaa loo aas-aasay in wadan walba markii laga bilaabo wadankaas laga lahaado qaab federaal ah. Aas-aasihii hay-adda aas-aasay nin philosopher ayuu ahay oo jecel English literature-ka, doctor ahay oo PhD-ga qaatay oo Doctor Hermann Gmeiner la dhahayay oo u dhashay wadankaas Austria.
Gibt es nicht ein Recht des Kindes?
Hermann Gmeiner, founder of the SOS Children's Villages.
1949 xilligii la aasaasay ilaa hadda waxay ku faaftay ay ku fiday 137 wadan iyo deegaano.
Horraantii siddeetameeyadii ayaa la egleelay tuulada carruurta SOS Soomaaliya, waana xarun lagu xanaaneeyo carruurta aan helin daryeel waalidnimo. Xarunta dhulkeeda ayaa waxaa ku deeqay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Maamul Xuseen ayaa iga warbixiyey barnaamijyada ay ka shaqayso tuulada carruurta SOS.
Annaga daryeelka aan bixino horta intaan la gaarin waxaan siino saddex program aan ka shaqeyno. Programmada ama barnaamijyada aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah mid waa midkan tuulada carruurta SOS ee ilmo joogaan, kun waxaa waaye dad la nool qaraabadooda oo kale la nool oo ayadana la joogaan qaraabadooda, kuwo ayagana dhalinyarada la yidhahdo daryeelka dhalinyarada oo iyagana la nool dadka deegaanka la nool, iyo kuwo aan dadka dhiig ku aheeno ilmo ay macnaha la dayacay intay soo heleen oo dowladda usoo sharciyeysa camal in ayagana aan ku kaalmeyno. Marka taas waa mid barnaamijyada horta guud aan ka shaqeyno. Waxyaalaha aan bixino ama aan siino waxaa ka mid ah hooy. Waxaan siinaa kuwa inta ku xariirsan hooya u dheer, kuwa kale laakiin hooyga dadkay la nool yihiin bulshada. Waxaa marka kasii wada sameeyeen cuntada ayaan siinaa, waxaan siinaa oo kale caafimaadaan siinaa, waxaan siinaa dharaan siinaa, waxaan siinaa hadduu yar yahay waa la tallaalaa, waxaan siinaa waxbarashaan siinaa, waxaan siinaa waxa la yidhaahdo ciyaarsiin, macnaha in la ciyaarsiiyo cuniga waqtigii firaaqad u yahay inuu ciyaar helo, hataa hadduu bannaan ku nool yahay haddii kale. Marka imkaaniyaadkaas badan ayaa ku baxo.
Burbur wakhti dheer, colaado, abaaro daba dheeraaday waxay sababtay in dhallaan badan mustaqbalkooda mugdi galo oo ay waayaan daryeelkay u baahnaayeen. Qaarkood waxay ku nool yihiin gidaarada oo ay xabagta ku dhuuqaan. Maamulaha qaybta xarunta daryeelka SOS ayaa mar kale iga warbixiyey sida carruurta loo aqbalo iyo habraacyada la maro.
Annaga mar al markaan carruurta aan xulanayno ama aan carruurta aan caawinayno, waxaan ka fiirinaa saddex arrimood ayaa laga fiiriyaa, taasoo macnaha saameyn ku leh adeegga la siinayo. Number one, waxaa ugu horeyso horta cunugan dayacan ma leeyahay waalid. Qodobka labaad aan ka fiirinayna waxay tahay waalidkaas karti intee le'eg ayuu ku bixin karaa daryeelkiisa, awood intee le'eg u leeyahay inuu bixiyo daryeel uu siiyo. Qodobka saddexaad oo kale aan ka fiirinayna waxay tahay intee in le'eg uu ku nagaan karaa ama uu la joogi karaa carruurtaasi. Intaas markaan ogaano hubsanno oo noo soo caddeeyo qofkii, waxaan nooga yimaadaa inta badan communityga ayuu nooga yimaadaa annaga codsiga ilmahan markaan qabanayno kale.
Marka dadka oo deegaanka noogu yimaado ama dadka bulshada noogu yimaado, waxaan u sheegnaa inay soo caddeeyaan ilmahan waxa uu yahay iyo waxay u doonayaan. Marka hay'adda SOSna waxaan sheegnay ilmaha ay iyada targetkeed u ah ama hawsha ay u qabatay inay yihiin ilmaha waaye daryeel waalid waaye ama kuwa ugu jira inay waayaan. Marka caddeyntaas markaan helno, waxaan leenahay guddi lagu magacaabo macnaha soo gelitaanka tuulada carruurta ah oo qaabilsan arrimahaas. Marka wixii caddeymihii noogu yimaadaan dowladda ee noo soo caddeyso, waxaan dib u fiirinaa cadeymahaasaan fiirinaa, waxaan ku soo sameynaa qofkii qiimeynaan ku soo sameynaa, meeshuu ku nool yahan tagnaa. Marka arrimahaas soo ogaano, waxaan ka yeelanaa kulan ayaan ka yeelanaa tiimkeenii ka tirsanaay gelitaanka tiimka ama admissionka tiimka ka tirsanaay. Marka intaas xog aan aruurino, waxaan u gudbinaa xafiiskeena naga sarreeyey, asaga ayaa marka soo ogolaado oo noo soo approve gareeyo.
Ku dhowaad 40 gu ayay ka shaqaynaysaa tuulada, waxa ayna hooyo u soo noqotay carruur fara badan oo maanta mas'uuliyiin ah laguna xisaabtamo.
Waxqabadka oo hooyada aad u ballaaran yahay, macnaha wax hadda af laga sheegi kara ma ah.
Haye.
Maxaa yeelay cudub dhaxaadkii guriga dhanba waaye.
Waa gartay.
Macna cayaal oo tabaaleysanaya noo keenaa, kuwa oo umul ayaana noo keenaa, maasha Allah. Marka in ilmahaas inaan si aan u kobcin lahayn, aan u gargaari lahayn iyo korsiintooda, dhalidda korsiintaa ka kulul.
Aad iyo aad.
Fahamtay? Dhalidda korsiintaa kulul. Hadda kuwa aan dhalay iyo kuwaan kuwaasa uu naxay, kaasay korka ma iiga saaran, dad gurigooda joogaan maasa waa weynaadeen waaye, laakiin kuwaan way hataa ilmahan dhexdooda isoo dagaal hataa way dhiwaan wax lasoo gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay korsiinta waaye. Ayaan dhexdaas waa xanuunsaday. Aan Afgooyaan deganahay, aan Xamar ma degani, Afgooyaan deganahay, iyadoo roob da'ayay i imaadeen.
Aad iyo hooyaan soo raadinaya leeyahay.
Hooyaa soo raadin, way xanuunsatay aanana dhahay. Kuwa jaamac dhiganayaan ay ahaayeen, waa lay imaaday, maasha Allah, aadaa ugu farxay.
Aad iyo aad.
Korsiin dheedheel ma haddaanan korin lahayn, macnaha ma ii imaan lahayn.
Ku imaan lahayn, aad.
May haddii nidaam aan ku korin, macnaa si xun haddaan ku korin lahaa iyo wax ii dhibsanaayaan aan dhihi lahaa, wax ii soo xasuusan lahaa ma.
Aad iyo aad.
Marka kuwaan ilma aan dhali oo kale agtayda ka yihiin.
Aad iyo aad.
Macnaa ilma aan korinay ama le ma aha.
Marka laga yimaado qaybaha xanaanada, qaybta daryeelka carruurta, tuulada ayaa leh qayb nidaami ah oo ay dhigtaan ardayda tuulada iyo kuwa dibadda ka yimaada.
Dugsigan waa dugsiga keliya ee shaqaynayay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, lana aas-aasay qariibu 1987-dii. Duniyada maanta waxay ku tartantaa wax la yidhaahdo tayo. Tayadaas marka waxay leedahay yani wejiyo kala duwan oo ah in xagga environmentiga, bey'addu iskuulka ku yaalo waa bey'ad ku habboon waxbarashada, waa nidaamkii standardka ah ee galaasyada ay u dhisnaayeen, ardadii loogu tirigalay galaasyadaas inay qaadaan. Waxay leeyihiin imkaaniyaadka kale ee waxbarashada kaabaya, sida curriculum activities ama extra curriculum activities, oo ah in ay ciyaalkii helaan meel ay recreational ay ku sameeyaan, ay ku ciyaari karaan, sida kubaddii cagta, tii volleyballka waa kubaddii gacanta, basketballki, intaba ay heli karaan. Waxaa kaloo leeyahay dee tartamadii kala duduwanaaya ee tartan aqooneedka, sida hadda aad aragtay tartanka halkaa ka socda oo u dhexeeya laba fasal dugsiga ka mid ah. Waxaan nahay hay'adda keliya ee leh waxbarasho dhammaystiran. Waxbarasho dhammaystiran markaan leenahay waxaa waaye cunugii isagoo 5 jir ama 4 jir uu imaanaya, wuxuu heli karaa ilaa jaamacad oo within SOS ama gudaha SOS ku taala. Marka waxaa kaloo leeyahay science lab oo ah qayb lagu soo dhigay maadooyinka practicalka, sida dee biology, chemistry, labka loogu tirigalay ee yeelo iskuulka uu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay qayb casri oo computer labka, oo computer labka weli ay taalo screen loogu tirigalay, dee maadaama hadda laga guurayo baahiyo jira awgood, kimikadii la isku daraayay ayna adag tahay dee dalka in lasoo geliyo, maadaama baahiyo jira awgood. Waxaan keenay marka dhalo screen ah oo cashirada dee YouTube-kii ama yani social media, aaladaha social media cashiradii loogu tirigalay in laga heli karo oo ardayga la keeni karo si practical uu ku arki karo cashiradii.
Ardayda ka soo aflaxday dugsiga sare ee tuulada iyo iskuulaadka kale waxa ay nasiib u helaan inay ku biiraan kuliyadda caafimaadka SOS. Ustaad Maxamed Cusmaan Calasow oo ah maamulaha kuliyadda ayaa iiga warramay kuliyaddan waxa ay kaga duwan tahay kuliyaadka kale ee ka jira dalka.
Kuliyaddan waxaa la aas-aasay 2002-dii May, waxaana aas-aastay Sooro Leonela Aspargoti. Soorada marka waxay u aas-aastay baahiyada jira dalka. Anaga sanadka hal maraan qaadanaa intake-ga.
Agosta ardayda qaadanaa. Waxaan sameynaa kow, ardayga waa inuu yahay graduate secondary, dugsi sare waa inuu dhameeyaa, warqad codsi, application letter English waa inuu soo qoraa, laba sawiroo tee sare ah, diiwaangelintii. Kadib waxaan sameynaa marka after one month waxaan iskugu wacnaa imtixaan. Waxaa meeshaan soo apply garaysa ilaa 300 arday in ka badan aa soo apply garaysa, waxaana qaadanaa wax u dhow 100 ilaa 90. Marka waxaan rabnaa anaga ardayda meesha aan qaadanayno dadka ugu activesan ama 100-ka ugu horeeyo ayaan ka xulanaa.
Xagga da'da ma ku jirtaa xulashada?
Da'da 18 ilaa 25. Waxaa aada loo qalabeeyey sanadka hore iyo sanadkan, sababtoo ah markii la arkay baahayaha ka jiro, culeysyada jiro jaamacadaha, ayaa waxaan go'aansanay inaan keeno wixii qalab ahaa iyo u baahnaayeen ardayda. Runtii qalabkan in ka badan waa inu xariisan yihiin, waxay ku jiraan stoorka, laakiin inta baahiyaha gaarka loo qabo oo waxyaabaha daruuriga ah oo mar walba loo baahan yahay waxaa waaye waa inta hadda meesha noo saaran. First yearka waxa waxay inta ku qaataan wixii hadhow banaanka ula aadi lahaayeen ama qaybaha ay ula tagi lahaayeen, sababtoo ah practicada markay qaataan inta ay arkaan qaybaha kala duwan, ay arkaan qaabkii BP-ga loo cabiro, injectionka sida loo sameeyo. Kadib waxaan u xawilnaa qaybaha isbitaalka qaybihiisa kala duwan.
Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka SOS waxa uu ka mid yahay isbitaallada farakuturiska ee bixiya adeeg caafimaad oo bilaash ah, waxayna dadka kaga yimaadaan gobollo aad u fogfog.
Waxaad arki kartaa gabadhii ku dhalatay, talaal ka heshay, wax ka baratay, inay ka shaqaynayso iyada maanta umuliso ah oo xirfad leh, hooyooyin Soomaaliyeed iyo ubadkeeda kala badbaadinayso. Taas marka waxay sababtay in dadku ay adapt gareeyaan wax loo yaqaano community acceptance in isbitaalka uu helo iyo guud ahaanba hay'adda SOS. Marka taasaa sababtay inay dadku ay meel dheer uga imaadaan. Ilmaha isbitaalka ku dhashay 10kii sane ee lasoo dhaafay, daatada aan hayno oo recordka ah waa 71,000 oo carruur Soomaaliyeed ayaa isbitaalkan ku dhalatay. Caadiyanna waxaa la tiriyay ma aha inta hooyo oo inta foolatay dhashay, kuwa ilmuhu ka dhinteen oo kale ma tirsan. Waxaa la tiriya waxaa waaye wax loo yaqaano live birth, ilmaha inta dhasheen oo la xanaaneeyey isbitaalka ayagoo caafimaad qabo ka baxeen xisaabsanaa. Daatada marka dhowr nooc u kala qaadnaa. Waxaa loo yaqaano adeega asaasiga ama primary health care waxa la dhaho. 10kii sane lasoo dhaafay isbitaalku 2.2 million hooyo iyo carruur Soomaaliyeed ah ayaa u yimid bukaan socod oo ka faa'iidaystay. Admissionka guud hooyada inta xanuunsatay ama cunuga inta xanuunsatay isbitaalka la jiifiyey 140,000 oo beneficiary ama participants ama bukaan Soomaaliyeed ah ayaa isbitaalka la jiifiyey.
Faadumo Cusmaan Gaabow waa umulisadii ugu horraysay ee ka howlgasha isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka SOS. Ilaa hadda waxay ka shaqaynaysaa isbitaalka. Ma xasuusan kartaa tirada carruur ah ee adiga aad dhalisay ee muxuu ahaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusan kar, laakiin way badan yihiin qiyaastaas. Maasha Allah, waa 5000 waa dhaafiya umalayna yaa aad iyo aad.
Hooy, ka waran, maadaama aad hooyo Soomaaliyeed aad tahay oo intaasoo carruurna aad dhalisay, geesta kale waxyaabaha kuugu farxadda badnaa maxaa ka mid ah oo aa aragtay, ama mar adoo magaaladii joogo ha noqoto ama isbitaalka gudihiis, maxaa kuugu farxad badnaa?
Waxaa iigu farax badnaa horta ilmaha aan dhaliyo, hooyadoo fiican, ilmahoo fiican oo Ilaahay kasoo bixina. Marmar waxaa la dhahaa maamadan CS Y CS Y, marka la dhahana doctorow hal sac aan baroogeyno, halkii sac oo Ilaahay ka badbaadina aan caadi u dhalina, intaasna waa ku faraxsana.
In badan waxaan baraha bulshada ku aragnaa iyadoo la baafinayo nuuc dhiig oo gaar ah oo la leeyahay ruux bukaan ah ayaa dhibana u ah. Titoor Nuuraddiin Maxamed Muudey oo ah maamulaha bangiga dhiigga SOS ayaan wax ka weydiiyey siday u xalliyaan iyo siday isku qaataan dhiigagga kala duwan.
Inta badan qofka haddii nooca dhiiggiisa la waayo, waxaa jira noocyo kaleeto oo la siin karo, uu ka qaadan karo. Waxaa jira marka noocyo oo rare group la dhaha oo ayaga aanan isqaadan karin, ayadoo loo fiirinayo wax loo yaqaano rhesus factorka ama RH-ta, oo dadka qaar negative ka ah, dadka dhan caafimaadkiisa isla yaqaanaan. Qaybahaasaa ugu dhib badan, waana qaybaha inta badan aragtaan social media kuwa laga naadiyo. Basically dhiigga marka la qaado waxaa jiro qaab loo keediyo iyo daawooyin lagu keediyo. Nooca hadda ugu wanaagsan oo annaga aan isticmaalno oo la dhahaa CBDA1, dhiigga waxaa lagu keedin karaa ilaa iyo 35 maalmood oo firintijeerka caadiga ah, +2 +4. Wixii intaas ka badan shelf lifeka dhiigga ama keedsanaantiisa suurtagal ma aha. Intaas ka badan unugyada dhiigga way dhimanayaan, ma sii noolaan karaan. Marka waxaan suubinaa istaraatiijiyada ugu fiicanna ah in la diiwaangeliyo dadka reer groupka ah ama loo suubiyo guruubyo oo laisku xiro ayaga si ay isaga warqabaan in case hadday dhacdo xaalad degdeg ah inay iska warqabaan.
Dhallaan kasta oo dunida ku soo biira waxa uu xaq u leeyahay inuu helo daryeel waalidnimo. Haddaba muxuu yahay hiigsiga SOS?
Mustaqbalka aan higsanayn waxay tahay horta tiro badan oo carruur inaan gaarno. Tan labaadna higsiga higsanayn waxay tahay inay yaraataba tacadiga ilmaha loo geysanayo ay ku weyn karaan waalidkooda. Higsiga aan higsanayn ama yoolka aan leenahay waxay tahay inaan soo yareyno ama in bulshada aan ka dhaadhicinno inaan ilmihii la dayacin. Higsiga labaad oon leenahay waxay tahay in barnaamijyada hadda aan wadno xooggooda aan saarno ilmaha inay la noolaadaan qaraabadooda, inay la noolaan macnaha dadka asxaabtooda inay la noolaadaan. Sababta markaan fiirino hay'addan marka laga hadlaya shaqadeeda, xudunta koowaad ilmaha u ah. Shaqada labaad ee qabatana maxaa waaye? Hay'adda SOS inay bixiso daryeel qoys inay bixiso. Waxaa kaloo intaas noo sii dheer haddana aan bixinaa adeega xoojinta qoyska, taasoo macnaheedu ay tahay in la yareeyo kala fogaanshaha carruurtii iyo waalidiintooda ama qaraabadooda si ay ula noolaadaan bulshada.